Golaha deegaanka Buuhoodle waa fadhiid, aad iyo aad buu fadhiidu yahay. Waxqabad baana looga baahan yahay. Qof kastaaba waxqabad buu sheegaa, waxqabadkaana bulshadu ma aragto.
Dadkaa 33-da ee hadhaagi Puntlandna, dadkaa inaad naga kala dirtaan ayaannu rajaynaynaa.
Laakiin anigu waxaan islaa golaha deegaanka dhan baa horta dee halka anigu aan ka suganay haddaan nahay shacabka magaalada in golaha deegaanka la bedelo. Waxaan ka war helay in hadda maayar ay la dooranayo. Sideedana gobolku sidiisaba horta gobolka Buuhoodle waxaad moodaysaa inuu hadda dubsocod mooyaan uusan horsocodba lahayn.
Anu haddaan ra'yigayga golaha deegaanka aan ka hadlo, golaha deegaanku wax uu qabtay oo intii 5-tii sana ama 6-dii sana ama 10-kii sana ugu dambeeyey wax uu qabto aan idhaa waxaasuu qabtay, shakhsi ahaan ma garanayo. Golaha deegaanka Buuhoodle waa fadhiid, aad iyo aad buu fadhiidu yahay. Waxqabad baana looga baahan yahay. Qof kastaaba waxqabad buu sheegaa, waxqabadkaana bulshadu ma aragto. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa, bal waxaad hadhow bulshada la hor timaadaan ama mar labaad laydinku doorto ama mar saddexaad laydinku doorto ama taariikhdu xusto, bal hal qof oo qabtaha iska soo saara. Daacadnimada iyo bulshada in loo shaqeeyaa waa muhiim. Qof walbaba magac baad ka tegaysaa, magacaaga iyo waxaad qabanayso dib u eeg baan leeyahay anugu. Aad iyo aad intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Haddana qof kastoo mas-uul oo caasimadda markuu yimaado halkan baryantuu muqaxyaa nagula shaashaaho oo dee ama sawiraalna laba galaba haddaan dhallinyarada nahay buu iska laabtaa. Marka ujeeddadu waxay tahay uun in la bedelo wixii xilkaa meesha kaayoo dhan.
Horta wax golo deegaanoo Buuhoodle ka jiraa ma jiraan haba yaraatee. Dad 33 baa jooga. Dadkaa 33-daa waxaa soo xushay Puntland berigii abaaraha. Waxaa dadkaa loo soo xulay inay kaadhka WFP da ay dadka u qaadaan. Runtii anugu waxaan odhan lahaa dadkaasi yaan la odhan waa golo deegaan, ha la yidhaha dadkii 33-dahaa. Dadkaa 33-da ee hadhaagi Puntlandna, dadkaa inaad naga kala dirtaan ayaannu rajaynaynaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadkaa inaad sida dhaqsaha ugu badan leh aad noogu kala dirto. Dadkaa in la kala dira ayaa wanaagsan. Wax waxqabada oo ay dadkaasi ay leeyihiin ma jiraan. Dadkaa madaxweyne naga kala dir. Laba nin baa meyd qaaday, meydkii baa dhulka kaga sii dhacay. Waxaa la yidhi meydkii markuu dhulka kaga sii dhacay, waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen walle hadduu sii go'ay. Waxaanu leenahay Buuhoodle hadday sii go'day ee dadkaa madaxweyne naga kala dir.
Shacabka Buuhoodle ay la hor timaado dadkii 7-da sano hortaagnaa wax qabad muuqda aan deegaankan u qaban, inay yidhahdaan maantana deegaankaas u sharaxaan oo xil hawsii hayaan. Taa dowladda waa ku dhaliinanaa. Haddayse dhacday nimankan meesha jooga muddada intaa leeg joogay deegaanka waxqabada muuqda aana samayn, waxaan kula talin lahaa warnimayahow, ilaah intaad ka baqdaan, dadkani waa dadkiinii shaqaa laydinka sugayey, wakhti baad haysataan, muddadaa la idin siiyey si wacan deegaanka ugu shaqeeya.